Saakay subaxdii hore magaalada Kismaayo ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo ugu horeeyaan madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ardayda iskuulada Kismaayo wax ka barta iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Kismaayo. Ujeedka isu soo baxan ayaa ahaa mid wata dareen ay ku jirto Soomaalinimo, taasoo looga soo horjeeday xasuuqii 14-ka Oktoobar ee galabnimadii Sabtida ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ay geysteen kooxaha nabadiidka Al-Shabaab, iyadoona ay ku nafwaayeen dad aan waxba galabsan. Fagaaraha weyn ee isgoyska Olambig ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne ay ka mid yihiin arday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana isku soo baxa kala qayb galay ururada dhalinyarada, haweenka, maamulka degmada Kismaayo, gudoomiyaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland. Inta badan ardaydii isku soo baxay ayaa waxay cabreen qaabka ay uga xun yihiin dhibkii Soobe ka dhacay, waxayna u tacseeyeen shacabkii ku geeriyooday eheladooda, kuwii ku dhaawacmayna waxay Allaah uga baryeen caafimaad.
Annaga waxaa noo socday imtixaan, waxaan iskugu soo baxnay goobta weyn aad arkaysaan. Dhammaan reer Jubbaland, dhammaan qiiradooda aad u wada jeedaan ay iskugu soo baxeen. Wallaahi bilaahi, Shabaab waa dad xunxun, waa dad gaalo ah oo dad sida Soomaalida u laaynayo. Waxaan ka codsanayaa Shabaab meeshaan ku arko inaan laan doono, aan kurka ka laan doono. Shabaab maana u malaynayn, laakiin cadowtinimo inay shicib laynayaan. Waxaa ku jira waa arday jaamacadeed, waa arday dhigan rabta xaflad iskugu soo baxday, waa arday yarar oo koobaadyo, labaadyo oo caasiyo saaran. Meel shicib iskugu yimaadeen ayay ahayd goobtay wax ku gaarsiiyeen. Shabaab waxaan leeyahay, meel kastoo aad joogtaan waxaad tihiin gaalo, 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 gaalo.
12 sano ilaa usoo rafaadayo wax bartaan, waalidkooda caano iyo catiga kusoo koriyeen, waxna kusoo baran, ayagoo isdhahaya ardaydaadi ilmahaagii wax kuu soo bartay dadka waxa u qabtaan. Maalin sharax qarax lagu baabi'iyey ma ilaabi doono 14-ka Oktoobar. Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay midowdo. Soomaaliya, Soomaaliya.
Waa hooyo Soomaaliyeed, waxa ay ka damqatay dhibaatada ugus ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Xasidka Allaha jabiyo, dowladda kor, meesha kor, kor Allah ka dhigo.
Maamaluul oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka ayaa waxay si qiiro leh u muujisay inay ka haween ahaan ka go'an tahay in lala dagaalamo kooxaha bannaystay dhiigga Islaamka.
Ballan waxaana Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, haweenka Jubbaland haddaan nahay, heel iyo hoobaan ku garab taagannahay. Dagaal iyo Shabaab baa u soconaa, dagaal iyo Shabaab baa u soconaa, Shabaab baa iska celinaynaa. Haweenka Jubbaland haddaan nahay, Shabaab baa iska celinaynaa.
Gudoomiyaha degmada Kismaayo oo ka mid ahaa dadkii maanta isugu soo baxay Kismaayo ayaa dhankiisa ku baaqay in gurmad qaran ay u fidiyaan dhammaan dadka reer Kismaayo, dadka waxyeeladu ay soo gaartay.
Waxaan maanta shucuurtayda u muujinaynaa oo halkan la isugu soo baxay dhacdadii xanuunka badnayd oo ka dhacday magaalada Muqdisho oo lagu xasuuqay dad Soomaaliyeed oo aan wax dembiga galabsanin. Naftoodiina waa la xasuuqay, maalkoodina waa la xasuuqay. Inaannu ka damqanayno, inaannu ka xunnahay, inaannu u hiilinayno, inaannu garab taagannahay baan isku soo baxnay saaka. Waxaan rabnaa haddii Allaydmo dadka reer Kismaayo shucuurtiinna waa muujiseen oo waa cadda, laakiin jeebkiinnana inaan muujisaan marna. Waxaan rabnaa qof kasta oo reer Kismaayo ah hadduu $1 bixiyo waxba inoo tahay, hadday ardada tahay, hadday dadweynaha tahay, ganacsatada iyo wax ka waaweyn baa laga rabaa iyo shaqaalaha dowladda.
Gudoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland ayaa u tacsiyeeyey eheladii dadka ka dhintay, kuwii ku dhaawacmayna Alle uga baryay caafimaad, isagoo ugu baaqay dhammaan madax iyo shacab in fadhiga laga kaco, dagaalna lagu qaado cadowga.
Waxaan iclaaminayaa oon halkaan u taagnahay Soomaaliya inaan Shabaab iska celinno, dugsiyada Qur-aanka in la xidho, waxbarashada in la soo xidho, baarlamaanada la xidho, kalfadhiyada wasiirada la xidho, in loo diyaar garoobo dagaal. Diyaar ma u nahay sidaas inaan Shabaab iska celinno? Diyaar ma u nahay?
Waxaan idiin sheegayaa, Islaam baan nahay, Ilaahay Islaamku wuu ciseeyey. Haddaanaan diririn oo aan cagaha laabanno diinteenna Islaamka, wax waan u dhinnay Soomaaliya, ogaada.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, ayaa tilmaamay in madaxweynuhu magacaabay guddi taakuleyn qaran oo aruurin doona dhaqaale loogu aruurinayo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii Soobe, isagoo tilmaamay in $1 ha ugu yaraatee inay ku tabarucaan qof walba oo wax baxsanayo, ganacsatadana sidoo kale laga rabo lacaga.
Gacanka xaqdaran baa dishay, inta dhaawacan Allaha caafiyo. Gacanka xaqdaran baa dhaawacday. Intayna faatixada oo marno in Ilaahay samir iimaan ka siiyo, ayagana jannada ka waraabiyo intii sababsatay. Ilaahay jannada ka waraabiyo. Gacanka xaqdaran baa dishay, inta dhaawacan Allah caafiyo. Walaalayaal, meeshaan waxaa isugu nimid waxa waaye munaasabad iyo farxad maahan. Waxaan isugu nimid oo halkaan isugu nimid inaan muujinno shucuurteenna, sidaan oga xunnahay falka argagixiso ee ka dhacay magaalada Muqdisho, dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo ka xun dhacdada ay dhibaataa dhacday. Waxay murugo tacsi ah u diraysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shacabka magaalada Muqdisho, dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ama ka dhaawacmeen dadkaasi ku dhibaatoobay falka argagixisada. Waxaa dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynaheeda wuxuu soo magacaabay guddi gurmad oo u gurmanayo dadka ku dhibaatoobay falka argagixiso. Guddigaas wuxuu qaban doonaa taakuleen dhaqaale oo gurmad oo deg deg ah ayuu u ururin doonaa dadkaa dhibaatoobay.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo dadweyne tiro badan ayaa ku dhex lugeeyey wadada laamiga ee dhex marta magaalada Kismaayo oo ahayd meeshii lagu qabtay isku soo baxa. Ku dhowaad 300 oo ruux oo rayida ayaa ku geeriyootay, halka ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 400 oo kale qaraxii arxandarrada ay kooxda Al-Shabaab ka fulisay magaalada Muqdisho. Najmo Cismaan Yuusuf, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.